Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo socdaal ku marayay deegaanada Ceelow iyo Kurshaale oo hoos taga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey boqolaal shacab, dhaqan, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa booqashada madaxweynaha ku sheegtay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, u kuurgalidda deegaanada iyo daadejinta nidaamka dowladnimada. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in ay ka go-an tahay nidaamka dowladnimada in uu baaho, waana sababta buu yidhi aan maanta u marayo deegaanadan.
Runta waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidii deegaanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, isdhexgalka dadka sidaad uga shaqayseen, intaba waa ka mahad celinayaa. Sanad waliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshaan ku sugannahay oo ah Kurshaale waa beel, wixii maanta laga bilaabo beelweynta Kurshaalaa la yidhaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ogaatiin Ceelmacaan degma ahaan uu brosees ugu jiraa, hadday shuruudihi dhammayso iyadana insha Allah degmay noqon doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa ka mahad celinayaa runtii soo dhowayntiinna wanaagga badan iyo wejiga wanaagsan iyo walaal jacaylku uu ka muuqdo, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah deegaankana sanad walibana waa imaan doonnaa, si guudaan isugu imaan doonnaa, wakhti kastana kormeeraan u imaan doonnaa deegaan weliba saan horumarkiisa aan u ogaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin middaan sanadnaa xildhibaan waad ku mahadsan tahay, intii nool sanadka dambena sidaanaan isugu imaan doonnaa. Deegaan kastee baahiyu ka jirto bulshadu ay wax ka tabaysana waa tegi doonnaa. Maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudahana waxaan faraha deegaan kasta baahida laga qabo bulshadu qabto inuu ka xaqabtiro adeegii guud ee bulshada ay u baahneeday. Laakiin kow maxaa noo eh nabadgelyadaan ka shaqayno. Waxaad mara ka tihiin wakhtiyada qaar waxaa la soo maray deegaanadan annagoo saan oo kale iyo isugu nimaado ciidda aan ku kala war qaadi karin ayaan soo marnay. Laakiin maanta maxaa suuro geliyey? Nabadgelyadaa suuro gelisay. Culayskii iyo nimankii fidnada ahay ee ummaddan dhibaatada ku haya horumarkuu diiday oo leeska dulqaaday ayaa ka dhalatay mashxaradkan iyo farxaddan maanta aan iskula joogno. Sidaan oo xildhibaankuna sheegay, annaguna aan ognahay, deegaan ka mida dalka Soomaaliya intay joogaan nimankan cadowga ah Shabaab meel nabad aha haysa ma jiraan. Way soo naqanayaan, dhibaatadooduna way jiraysaa. Inaan daba kacno ee Hirshabeelle guud ahaan ka saarno, Soomaaliyana geed walba ay ku dambeeyaan un daba kacnaan rabnaa. Wejiga labaad xooggiinna iyo xoolihiinna la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gaar ahaan waxaan ognahay inay dhibaato waaga ku hayaan degmada Balcad iyo Xawaadley inta u dhaxaysee Farbaraka iyo Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Muka Dheer, eriyadaasay ku jiraan ilaa Gololey. Deegaanadaas dadaan warkooda la aqin inay dadkayna ku dhibaateeyaan aqbali ma doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan haynaan isugu geyhaynaa hal maalin haddaan aadnana waa hubaa inayna meel kami geed ka mida dalkayna ayna joogaynin iyo deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaal ka aadno. Ballantaynu waa inaan dawlad dhiska iyo daadejintii dawladdana aan qayb ka qaadanno.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.